بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول المؤلف رحمه الله تعالى: وإذا عرف هذا فقول أحدهم نزلت في كذا لا ينافي قول الآخر نزلت في كذا، إذا كان اللفظ يتناولهما كما ذكرنا في التفسير بالمثال، وإذا ذكر أحدهم لها سببا نزلت لأجله وذكر الآخر سببا فقد يمكن صدقهما بأن تكون نزلت عقب تلك الأسباب. Markuu soo hadlay aayadaha lagu sheego inay dhowr sababood ku soo degeen oo uu ka soo hadlay, uu ka dambeysiiyey asbaabu nusuulku ma xadiid musnadaba mise ma aha, ayuu kadib wuxuuna yidhi intaa haddaad garataan, ta haddii la gartay, waidaa goortii curifa la garto haadaa kan markii la garto, fa qowlu axadihim odhaahdooda midkood uu yidhi, mufasiriinta mid ka mida uu yidhaahdo nasalad aayaddani waxay ku soo degtay fii kada, laa yunaafii ma diidayo qowlal aakhari mufasir kasta mufasir kale hadalkiisa uu yidhaahdo nasalad waxay ku soo degtay fii kada, kaasay ku soo degtay. Idaa goortii bayna iska hor imaanaynin oo uusan ina isdiidaynin, kaana uu ahaado allafdu lafdigu yatanaawaluhumaa labadaaba mid wada qaadanaya, kamaa dakarnaa saan ku sheegnayba fi tafsiiri tafsiirkii bilmithaali lagu fasiro, tafsiir bilmithaalba saan kusoo sheegnay. Ayib, maadaama ay yeelan kartuu ka wadaa macnaha, maadaama ay dhici karto labadan sabab nusuule aayadda loo sheegay inay labaduba wada jiri karaan, inuu mid yahay bimacna tafsiir, midna uu yahay sabab nusuul oo sax, in ay dhici karto inay labadooduba ay ka wadaan inay aayadda soo hoosgelayaan bimacnaa tafsiir iyo tansiil laga wado. Intaasoo dhan maadaama ay jiri karaan saa markii loo garto, waxaa halkaa ka soo baxaya haddii mufasiriinta mid ka mida uu yidhaahda aayaddani waxay ku soo degtay kada fii kada, shay hebel bay ku soo degtay ama ruux hebel bay ku soo degtay, ku kalena uu yidhaahdo hadalka hadal ka gedisanoo uu yidhaahdo maye waxay ku soo degtay kanay ku soo degtay, wuxuu leeyahay labaduba inay sax yihiin baa dhici karto, iskama hor imaanayaan. Goormayna iska hor imaanaynin? Haddii lafdiga aayaddaasi laba sababee la sheegay ama labada macnee la sheegay uu wada geli karaan oo uu wada qaadan karo. Sidaan ku soo sheegnayba altafsiir bilmithaal, tafsiir bilmithaal waan soo marnay, maaqaan haddaad xusuusantihiin maxaa laga wadaa tafsiir bilmithaal? Aha, maxaad horta gadaal u gasheen? Gadaal maxaad u gasheen? Xagga ma soo fadhiistaan? Xagga soo mara, xagga hore soo fadhiistaa. Haa, bimacnaa tafsiir bilmithaal wuxuu ahaa in aayadda waxyaalaha soo gelaya oo macnaheeda soo gelaya qaar ka mida in lagu fasiro, loolana jeedo tusaalayn ahaan, oo ama ciddaa markaas loo soo qaadayo loo fasirayaa la rabaa si gooniya in loogu baraarujiyo. Markaan soo marnay, Ama waxaa la rabaaba tamhiilkaas baa ka dhib yar beddelkii yacni xad mutaabiqa loo samayn lahaa ama lagu fasiri lahaa, tamhiilka xagga fahanka uga dhib yar, ama ruuxaasaaba la doonayaa si gooniyo in baraarujin loogu sameeyo. Marka atafsiir bilmithaal wax weeyaan aayadda afraaddii soo hoosgelaysay in mid ka mida lagu fasiro oo tusaale ahaan laga dhigo, inta kalena uga qiyaas qaale ay noqoto, saas way macnaha. Marka tafsiir bilmithaal saan kusoo sheegnay oo kale, lafdiga aayaddu hadduu macaanidan la sheegaye way kusoo degtay laleeyahay, haddii lafdiga aayaddu wada qaadan karo, hadalku iskama hor imaanaya, kanna waa sax, kanna waa sax, saasay noqoni macnaha. Waidaa goortii dakara uu sheego axaduhum midkood lahaa aayadda hadduu u sheego sababan uu sheego, sababtaasoo nasalad ay ku soo degtay liajlihi isaga dartii, aayaddani sababtaasi kusoo degtay buuri, sababtaa darteed. Wadakara alaakharu mufasirkii kalena uu sheego sababan sabab kale uu sheego, faqad yumkin nimankaas aamusa u dheh, adeer gadaal mar ama aamusa hayar darsi baa lagu jiraa. Ayib, wadakara uu sheego alaakharu ka kalena sababan uu sabab sheego, faqad yumkinu waxaa suurtagal ah sidquhumaa inay labadooduba run sheegayaan, bian takuuna say labadooduba run ku wada noqon karaan ama sax ku wada noqon karaan, bian takuuna inay tahaato wey nasalad mid soo degtay aayaddani caqiba tilka alasbaabi, asbaabtaasoo dhan gadaashooday soo degtay. Waa wax suuroobi kara. Haddii la yidhaahdo tafsiir ma aha afraaddii aayaddu ay ka hadlaysay qaar ka mida oo la sheegay oo aayaddana soo wada hoosgalaya meehee, labaduba waa sababu nusuul sax ah. Ayadana waxaa dhici karaysa inayba sidaa sax ku noqoto. Waxaa dhici karta asbaab wada dhacday, mid baa dhacay, ku kala dhacay, isku waqti bay dhaceen. Asbaabtii markay dhaceen kadib bay aayaddu soo degtay, asbaabtanoo dhan bay marka ku wada timid. Marka hadduu yidhaahda nin hebel bay ku soo degtay, midna yidhahda hebel bay ku soo degtay, bimacnaa wax mar wada dhacay bay ahaayeen, kadibna aayaddu timid, asbaabtanoo dhan inay ku wada khusaysaa dhici karto ay ku timid marka. Ayib, yacni waxay mithaal uga dhigaan, maalan mithaallo dhowr ay u sameeyaan aayadda qur-aanka ee nisaa'ukum xarthun lakum faatuu xarthakum annaa shi'tum. Yacni nisaa'ukum xaasaskiinu xarthun beer bay lakum idinka idin yihiin, waa beer ilmaha aad ka goosataan waay. Ee fa'tuu u taga xarthakum beertiinna annaa shi'tum si alla saad rabtaan ama aada doontaan ugu taga. Si aad doontaan maxaa laga rabdaa? Bimacnaa iyagoo sii jeeda, iyagoo soo jeeda, iyagoo fadhiya, iyagoo jiifa, iyagoo taagan, annaa shi'tum. Jaabir bnu Cabdillaah kama fii saxiixi Albukhaari wuxuu yidhi aayaddani waxay ku soo degtay yahuud baa waxay dhaheen haddii haweentu iyadoo kaa sii jeedda aad gadaal uga galmooto, galmaduna ay ka dhacdo meeshii loogu talagalay, ilmana uu uur galo, ilmaha halkaa ka dhashaay wuxuu noqonayaa ilmo ilwaliiqsan, yacni ilmo isha macnaha babcaya oo ishiisu ayna fayoobeyn buu noqon bay dheheen. Yahuud baa caadadaa iyo sheekadaa ku sheekaysan jirtay. Markaasaa waxaa soo degtay buu yidhi aayaddanaa soo degtay nisaa'ukum xarthun lakum faatuu xarthakum annaa shi'tum. War wax ilmo oo ilqalloocanaysa ma jirtee, haweenka saa doontaan ugu taga, haa, muqbilaatin mudbiraatin qaa'imaatin jaalisaatin qaacidaatin, idinka idin khusaysa. Marka aayaddani taasay kusoo degtay buuhi Jaabir. Abu Daawuudna wuxuu soo saaray inay ku soo degtay nimanka la yidhaahdo nimankii muhaajiriinta, saxaabada muhaajiriintooda ree Maka, dumarka gogosha markay xaajada kaga gudanayaan waxay ula mucaamaloon jireen si alla say rabaan bay uga xaaja gudan jireen oo way kala dhigi jireen. Qolyahan reer Madiine caaday lahaayeen, haweenka markay ka xaaja gudanayaan yahuud bay dhaqankaa ka qaateen oo ahludiin ahaayoo diin lahaan jirayoo gaaladii meesha deganeyd maadaama iyagay la darseen bay ka qaateen dhaqanka.
Marka haweenta marka laga xaaja gudanayo xilli ay ugu asturan tahay ama qaabka ay ugu asturnaan karto bay kaga xaaja gudan jireen, iyadoo dhinac dhinac u jiifta ayay ka xaaja gudan jireen. Siyaabaha kaloo dhan dhaqankooda kuma jirin. Muhaajiriin markay magaalada Madiina yimaadeen oo dhaqankii ree Maka la yimaadeen iyo hawshoodii xagga ay ku yaqaaneen, baa waxaa dhacday nin muhaajiriya gabadh ansaariyada guursaday. Hawshii Maka ay ku yaqaaneen buu damca gabadhii inuu kula kaco. Arkacay dhaaf bay ku tidhi, sheegi maysa, annagu waxaa naqaano mehe, sidanaa naqaanaaye, ama hawsha u gudo ama haddii kale adeer duurka gal. Hawshoodiibaa adkaatay oo adugu bannaanka u soo baxdayo. Markaasaa waxaa soo degtay aayadda nisaa'ukum xarthun lakum faatuu xarthakum annaa shi'tum. Haa, si alla saa doontaan ugu tagaa la yidhi. Marka ma waxay ku soo degtay muhaajiriga gabadha ansaariyadda guursaday iyo qisadooda, mise waxay ku soo degtay yahuud oo dhihi jirtay ilmuhu ishaa qalloocanaysa haddii aad haweenta iyadoo sii jeedda u galmooto? Labadaba la sheeg, keebaa sax? Labadaba way ku imaan kartaa. Say ugu imaan kartaa? Waxaa dhici karta dhacdadan ninka muhaajiriga iyo gabadha ansaariyadda ah inay dhacday, sheekadan yahuudduna inay sii jirtay, labada arrimoodoo wada jira inay marka aayaddu ku wada timidoo labada sababba inay aayadda sababu nusuul u yihiin. Nisaa'ukum xarthun lakum faatuu xarthakum annaa shi'tum. Marka asbaab dhowr ah oo wada dhacday hal aayaday inay ku timaado sababu nusuul ay u wada noqdaan waa suroobi kartaa waay. Macnaha ma fahanteen? Ayib, taas way miduu ka wado. Waidaa dakara hadduu sheego axaduhum mufasiriinta midkood lahaa aayadda sababan uu sheego, sababtaasoo nasalad ay ku soo degtay liajlihi sababkaa dartii, oo wadakara uu sheego al aakharu ka kalena sababan sabab kale uu sheego, faqad yumkinu waxaa suuroobi karta sidquhumaa runtoodaa suuroobi karta. Labaduba sheegashada ay sheeganayaan inay ku soo degtay sababtaa, labaduba inay run ku sheegayaan baa dhici karta. Oo say ku imaan kartaa waay bian takuuna waaba inay ahaato aayaddu nasalad mid soo degtay ciqaba tilka alasbaab, sababahaa iyaga ah gadaashooday soo degtay. Sababahaasoo dhan markay dhaceen bay gadaashooda soo degtoo ku wada timid. Ayib, taasaa suroobi karta waay. Marka iskama hor imaanayaan ee markaa waa iswaafaqsan yihiin waay. Ixtimaalka labaadii waxa weeye, laba ixtimaal buu u sameeyey, inayna iswaafaqi karaan oo iska horjeedin oo ayna isdiidaynin. Mid weeyaan horta asbaabtu hal mar intay wada dhacday in aayaddu ku wada timid oy sabab wadana waa suurtagal. Ixtimaalka labaadi waxa weeye aw amase takuunu waxay ahaan aayaddu nasalad mid soo degtay maratayni laba goor bay soo degtay, maratan mar lihaada sababi sababtanay ku soo degtay, wa maratan mar kalena lihaada sababi sababkan kale haddana u soo degtay. Waxaa dhici karta labada sababba inay jiraan kala dambeeyeen, sabab baa dhacay, qisaa dhacday, aayaddaa soo degtay, sababkii sabab kalaa haddana dhacay muddo kadib, isla aayaddii lafteedii baa mar labaad soo degtay. Marka marar kala gedisan ayay aayaddu soo gala degtayoo dhowr goor bay soo degtoo kor ka timid, mar walbana sabab bay lahayd. Taana waa suuroobi kartaa waay. Ixtimaalkaas dambe waa daciif, waa ixtimaal caqliya la yidhaahdaa, inuu qur-aan soo degay haddana mar labaad soo dego, ma garat, wax aathaar oo ayidaya ama xoojinayana ma jiraa laleeyahay. Inta badanna waxay ku keenaan halkaas oo mithaal uga dhigaan, waxaa jira aayado ku jira suwarka makiga ah, aayado ku jira oo haddana la leeyahay waxay ku soo degtay qiso Madiine ka dhacday. Suuraddu waa makiya dabcan, hadday makiye tahayna inay aayadaheedu wada maki yihiin baa asal ah, soo maa? Haddana aayad ka mida baa waxaa la leeyahay waxay ku soo degtay qiso Madiine markii la tegay dhacday. Say ku dhici kartaa waay. Qolyo culimmada ka mid ah marka waxay ku furdaamiyeen, waxay yidhaahdeen makay ku soo degtay markii hore, kadibna markay Madiine qisadu ka dhacday yay mar labaad aayaddu soo degtay. Marka laba degidda, laba goor degiddaasi Waa ra'yi culimmada qaarkood ay muujiyeen, laakiin waa daciif waaye. Ayib, waxaa maalan mithaal u ah, mithaalada noocaas way fara badan yihiin. Aayadda Rabbi tabaaraka wa tacaala Suuratu Alaxqaaf uu ku sheegay: washahida shaahidun min bani Israa'iila calaa milihi faaamana wastakbartum. Washahida shaahidun min bani Israa'iila calaa milihi. Waxay dhaheen aayaddaas Suuratulaxqaaf soo kuma jirto? Suuratulaxqaafna waa suura makiya. Waxay yidhaahdeen waxay ku soo degtay Cabdullaahi ibnu Salaam, yahuudiga ahaa, israa'iiliga, saxaabigii israa'iiliga ah. Ayib, Cabdullaahi ibnu Salaam islaamidiisi iyo qisadiisu soo Madiine ma ahayn? Suuraddu aayadduna waxay ku dhex jirtaa suura makiya. Say ugu soo degi kartaa marka iyadoo suura makiya ku dhex jirtoy tahay inay Maka ku soo degtay asalku, haddana qiso Madiine ka dhacday iyo nin Madiinaba ku islaamay bay haddana ku soo degtay? Say ku suuroobi kartaa waay? Ha, waxay leeyihiin marka Makana way ku soo degtay, Cabdullaahi ibnu Salaam iyo islaamidiisii iyo shahaadaduu furayna mar labaad bay haddana ku soo degtay. Marka ixtimaalkaasina waa suuroobi kara waay. Waxaa ka fiican ixtimaal kaloo culimmada qaarkood muujiyaan oo yidhaahdaan ma ahee, markaasoo kale waxaa fiican in la yidhaahdo aayaddu hal mar bay soo degtay, Madiinay ku soo degtay, qisadaasay ku soo degtay, laakiin markay soo degtay kadib ayaa nebigu amray in suuradda makiga la dhex geliyo munaasabad ka dhaxaysa daraaddeed. Yaa ilaana aayadaha tartiibintooda nebigaa tartiibiye muha sal alla alay wasalam. Markay aayaddu soo degto wuxuu leeyahay suurad heble geliya, halkaa geliya, soo ma? Marka waxaa dhici karaysa inay Madiine ku timid, wa shahida shaahidun min bani Israa'iila calaa milihi, oo qisada Cabdullahi bnu Salaam ku soo degtay, laakiin markay soo degtay kadib nebigu uu yidhi Suuratul Axqaaf dhex geliyo, halkaa geliya. Taasaa ka fiican beddelkii la dhihi lahaa laba goor bay aayaddu ay soo degtay. Nacam, marka labadaa ixtimaalba waa ku suuroobi kartaa. Labadan sababa nusuula la sheegay inay sababa nusuulyadu wada sax yihiin oo hal mar yimaadeen oo aayadduna ku soo wada degteen waa dhici kartaa. Waxaa kaloo dhici karta inay suuraddu aayaddu laba goor soo kala degtay. Labadaa ixtimaalba sax bay ku noqon kartaa buui. Wuxuu yidhi marka sheekhu: wahaadaani sinfaani, labadaa nooc, alladaani labadaasoo dakarnaahumaa aan sheegnay, fii tanawuci tafsiiri, tafsiirka noocyeyntiisa, yacni ikhtilaafu tanawuca tafsiirka ku jira aan u sheegnay, taaratan mar litanawuci alasmaa'i waasifaat aan ku sheegnay, wa taaratan marna lidikri bacdi anwaaci almusamaa wa aqsaamihi katamhiilaat aan ku sheegnay, humaa labadaa nooci alghaalibu waa kuwa u badan fii tafsiiri salafi alumma, ummadda salafkeeda tafsiirkooda, alladii kaasoo yudannu loo malaynayo annahu isagu mukhtalifun inuu yahay mid iskhilaafsan. Haa, soo muusan inoo soo sheegin laba nooc oo ah tafsiiru ikhtilaafu tanawuc ah, soo ma? Labadaa nooceen soo sheegay marka la fahmo ayaa u badan tafaasiirta salafkee la moodayo inay iska soo horjeedaan. Haalibku waa labadaasay gelayaan. Waa labadee? Meeshuuba ku sheegayba. Haa, mar waxay sheegayaan litanawuci alasmaa'i waasifaat. Haa, magacyada kala duwan bay sheegeen, isku macno ah, sifaadkii oo kala duwan bay sheegeen, wahaakada. Shaygu waa mid, laakiin mid walba sifu u sheegay, sooma? Waa tii aan soo marnay mutaraadifa iyo mutakaafi'a iyo meelahaan ku soo marnayba aad u soo sharxay. Marka mar waa taa, wa taaratan lidikri bacdi anwaaci almusamaa, wixii la magacaabay ee aayadda soo wada gelayay ee afraaddii aayaddu wada qaadanaysay qaar ka mida bay sheegayaan, ayuu mufasirku sheegaya, midna qaar buu sheegayaa. Ka tamhiilaati baaba la miday, yani mithaalka bixintii oo kale. Noocii labaad waay. Oo nooca labaad muxuu ahaa? Aayadda afraadda soo gelaysee faraha badan ayuu mid ka mida mufasirku aayadda ku fasiraya. Ma aha midkanay ku eg tahaye oo ma dhaafayso, wuxuu ka wadaa Yacni way hoosgalaa aayadda macnaheeda ayuu ka mid yahay waxyaalaha hoosgelaya. Inuu soo qaatana waxaa keenaysa ama ruuxa marka uu la hadlayo ayuu si gooniya ugu baraarujinaya, saan soo sheegnay, ama ma ahee tanaaba uga fududaatay fahansiinta, soo maa? Labadaa nooc baa marka u badan tafaasiirta salafkeed mooddo inay iska soo horjeedo. Wahaadaani sinfaani, labada nooc, alladaani kuwaasoo dakarnaahumaa aan sheegnay fii tanawuci tafsiiri, tafsiirka noocyoobidiisa, taaratan mar aan sheegnay litanawuci alasmaa'i wasifaat inay tahay magacyada iyo sifaadka uun kala duwanaanaya, wa taaratan marna lidikri bacdi anwaaci almusamaa, kii la magacaabay noocyadiisa qaar ka midoo la sheego, wa aqsaamihi iyo qaybihiisa qaar ka midoo la sheego, ka tamhiilaatiba weeye, waaba tusaale ka bixintii. Humaa labadaa nooci alghaalibu waa kuwa u badan fii tafsiiri salafi alumma, ummadda salafkeeda tafsiirkeeda, alladii kaasoo yudannu loo malaynayo annahu isagu mukhtalifun mid iskhilaafsan. Labadaas uu badan yahay, ya yacni labadaas buu badan yahay. Labadaa kuma koobna oo isaga laftiisa ayaa sheegi doona inay kuwo kale jiraan, laakiin haalibku waa labadaas. Ayib, wuxuu yidhi waxay kutusaysaa meeshaas Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah inuu istiqraa' tatabuc iyo dabagal dhammaystiran inuu ku sameeyey tafaasiirtii salafka. Yacni cajaa'ib buu ahaa. Waxaad arkaysaa mar wuxuu muqaaranaynayaa oo isgarab dhigayaa madaahibta fiqiga ee afarta abwaabta fiqiga. Wuxuu leeyahay maalan abwaabta beeca madhab hebel baa ku fiican. Wuxuu leeyahay maalan dahaaraadka madhab hebel baa ku fiican. Maalan jinaayaadkaoo kale, nikaaxoo kale, madhab hebel baa ku fiican. Tarjiix waxaa la yidhaahdaa caam ah ama jumle ah baa la yidhahdaa. Ninka sidaasoo kale samayn kara waa nin mutalica oo madaahibta istiqraa' ku sameeyey, kadibna isgarab dhigay oo muqaaraneeyey. Nin walbana uma suroobi karto. Sidaas daraaddeed hadalkan waxaa ka muuqda bimacnaa tafaasiirtii salafka intuu baadhay oo ururiyey oo daraaseeyey baa waxaa u soo baxday badankii inuusan labadaa ka hoos baxsanayn. Ayib, noocyo kale buu sheegi doonaa, laakiin kuwaasaa badan buu ku leeyahay. Wa min altanaasuci waxaa ka mid a muranka iyo khilaafka almawjuudi ee jooga canhum xaggooda ka jooga, yacni khilaafka tafsiirka ku saabsanee mufasiriinta salafka xaggooda laga soo gooriyey ee xaggooda laga helay ee ka jooga waxaa ka mid a maabaa ka mida yakuunu uu ahaanayo allafdu lafdigu fiihi dhexdiisa muxtamilan mid qaadan kara lil amrayni labada arrimoodba. Ayib, lafdigan ay tafsiirkiisa isku khilaafeen baa labada tafsiiray sheegeenba wada qaadan karaa, labadaba wada xambaarsan karaa, midna ma diiday, lafdiga waa soo geli karaan. Say u soo geli karaan? Imaa likownihi lafdiga ahaanshihiisa uu yahay mushtarakan mid ka dhaxeeya fi lafdi, lafdiga dhexdiisa kaga dhexeeya. Macnahan ay ku fasireen lafdigan aayadda macaanidan waa lafdi ka wada dhexeeyo, macaanidan kulli waa loo wada isticmaali karaa. Luqadda carabiga marka la fiiriyo lafdigan macnaha mufasirkani maray iyo macnaha uu kani ku fasiray, lafdiga luqada carabta marka loo noqdo lafdigani labadaba waa loo isticmaalaa, si siman baana loogu isticmaalo oo midna midka kale uusan kaga xoog badnayn. Mithaal buu bixiyo, wuxuu yihi ka lafdi qaswaratin, haa, sida lafdiga qaswaro oo kale. Ha, sooma ahayn suurat Mudathir? Sooma ahayn? Haa, farad min qaswara, sooma? Farad carartay min qaswara. Ayib, alladii qaswarahaasoo lafdigaa qaswaro oo yuraadu loola jeedo bihi isaga arraami midka shiishahayee ganaya, wa yuraadu waxaa loola jeedaa bihi isaga alasadu libaaxana waa loola jeedaa. Ya kaannahum xumurun mustanfira farad min qaswara.
Hor maxaad uga xaqa ay uga cararayaan iyo dhegaysigiisa sidii yacni muxuu ahaaye dameer farow oo kale oo carartay. Maxay ka cararaysaa? Min qaswaratin ka carartay. Qaswarahay ka carartay muxuu yahay? Mufasiriinta qaar waxay yidhaahdeen qaswara ay ilasad, libaax bay aragtay ka didoy ka carartay. Qolana waxay ku fasireen farat min qaswara ay min alqannaas alraami, nin rabay inuu ugaadhsado oo shiishahaya yay ka carartay. Marka alqaswara waa qannaaska, raamiga waxgane ee wax yacni toogte ee kaasay ka carartay. Ayib, lafdigan marka qaswara luqadda carabiga marka dib loogu noqdo, alqaswara labadaba waa la yidhaahdaa. Waa lafdi libaaxana loo isticmaalo, ninka qannaaskee tooganayana waa loo isticmaalaa. Haddii mufasiriintu intuu mid yimaado luqaddii carabiga la aado kelimada uu yidhaahdo min qaswaratin ay min asadin, mid kalea yimidoo mufasiriinta ka mid ah markaasuu yidhi min qaswaratin ay iraami alqannaas. Ya labada macnoba kelimadu mushtarak bay ku yihiinoo lafdigan kadaatu wuu ka dhexeeyaa. Ayib, soo maa? Wa lafdi taa waa mithaal. Wa lafdi wa ka lafdi cascasa, walleyli idaa cascasa. Habeenkii baan ku dhaartay idaa cascasa markuu daba jeediyo, idaa cascasa markuu soo qaabilo. Waa kelimaat aladdaad baa la yidhaahdaayo. Luqada carabiga waxay leedahay kelimaad macno loo isticmaali karo, haddana macnaha macno ka soo horjeeda loo isticmaali karo, labada macnomana sax ku ah, soo maa? Marka alladii kaasoo lafdigaasoo yuraadu loola jeedo bihi isaga iqbaalu leyli habeenka soo qaabilidiisa wa idbaaruhu iyo dabajeedintiisa. Idaa cascasa markuu habeenku soo qaabilo, bimacnaa waa xilliyada maqribkii, soo maha? Waa markay qoraxdu dhacdo oo habeenkii uu dhankaas bari uu ka soo socdo, soo maha? Aqbala wey markaa cascasa baa la dhihi. Habeenkiibaa daba jeediyeyna waxay noqonaysaa oo idbaarkiisu yah waa markii waagu baryo oo habeenkii marka mugdigiisii waa sii socdaa. Marka iftiinkii qoraxda xagga kaa soo galay wuxuu sii eryanayaa oo meesha ka sii saarayaa madowgii habeenka iyo mugdigiisii, soo ma gara? Marka waa laba xilli oo isbeddelka weyn uu dhacayo, marna mugdi baa soo gelaya, marna iftiinkii baa soo gelaya, mugdi baa sii baxaya. Labadaba marka cascasa waa la yidhaahdaa. Kelimatu cascasa marka waa kelimo mushtarag ah. Maxay ka dhexaysaa oo labadaba soo gelaya? Aliqbaalu waalidbaar bay ku tahay mushtarak ku tahay, soo ma? Sidaas daraaddeed hadduu imaamku mufasiriinta midna halkan maro midna halkan maro, lafdigu labadaba waa wada qaadan karaa, soo maa? Ayib, mushtaragga waxaa la yidhahdaa wuxuu ka wadaa almushtaraku lugawi baa laga wadaa. Mushtaraka lugawigana waxaa la yidhahdaa ma ittaxada lafduhu wakhtalafa macnaahu, ma ittaxada lafduhu wakhtalafa macnaahu. Kelimaad waxaa jira yacni lafdi ahaan xuruuftiisu waa isku mid, xuruuf buu ka kooban yahay, isma khilaafsanaa, laakiin macnaha ayuu macaani kala gedisan leeyahay. Hal lafdi oo mid ah oo aan laba ahayn, laakiin macaanida ku macaani badan oo labiya ka badan loo isticmaalay, si simanna loogu isticmaalay ayaa la yidhahdaa macnaha. Maalan waxaa ka mid ah kelimatulcayn oo kale. Ilcayn luqadda carabiga waa kelimo mushtaraka. Cayn waxaa la yidhahdaa alcayn, isha waa la dhahaa, baasirada ah waxaa arkaysa. Alcayn waxaa kaloo la yidhahdaa la dhahaa biyahana waa la dhahaa cayn min almaa. Alcayn waxaa kaloo la dhahaa aljaasuus. Alcayn waxaa kaloo la dhahaa laftiisa, caynuhu, hada fulaanun caynuhu, soo laftiisii maaha.
Ayib, kelimatu cayn marka waa kelimo luqada carabiga mushtarag ah, waa hal kelimo, laakiin macaani fara badan baa soo hoosgelaya. Waxaa qur-aanka ka mid ah alfaadda ku timi macnaha faa'iideynaysa kelimatu lqur'i oo kale, kelimatu lqur'i oo kale, waalmuطallaqaatu yatarabasna bianfusihina halaathata quruu. Alqur'u luqadii carabiga ahee qur-aanku ku soo degay, xaydkana waa la dhahaa, tuhrigana waa la dhahaa, soo ma? Saas daraaddeed mufasiriinta markii aad aragto iyo fuqahaduba halaathata quru' qaar waxay ku leeyihin halaathata athaar, qaarna waxay leeyihiin halaathata xiyad. Labadaba macnuhu waa soo gelay, in daliil kale la helo kala rajaxa mooye, laakiin macnaha kelimadu intaba way soo geli karaan. Luqadii carabiga marka lagu noqdo intaba waa loo isticmaala. Ayib, taa horta waa mid. Dib inoo celiyo, wuxuu yidhi tanaasuca iyo khilaafka jira kuwii horeen soo sheegnay mooyaane, waxaa jira lafdigu uu labada macnoba wada qaadan karo. Labadan macno see ku wada qaadan karaa? Laba mid buu ku qaadan karaa buu yidhi: ima likownihi mushtarakan, waa ixtimaalka koowaad. Ixtimaalka labaadna waxa weeye wa ima likownihi mutawaati'an fi lasli. Wa ima likownihi ahaanshihiisa daraaddeed lafdigu uu yahay mutawaati'an, mid iswaafaqsan, fi lasli asal ahaan, laakina almuraada, laakiin ujeeddada, bihi isaga loola jeedahay, axadu nawcayni, labada nooc midkood uu yahay, aw axadu shay-ayni, labada shay midkood waay, ka damaa'iri, damaa'irtoo kaleba. Mutawaati'a waxaa la yidhahdaa waa mustalax mantiqi ah. Cilmiga mantiqa falaasifada waxay leeyihiin mustalaxaad bay leeyihiin. Marka kelimatu mutawaati waxaa isticmaala manaatiqada. Marka waxaa laga wadaa macno kulli ah oo jira oo afraaddiisana si siman u wada qaadanaya oo ayna ku kala tagsanayn. Yacni marka la itlaaqo macnahan, cidda ay ka dhaxayso oo dhan waa u sinaanayaan, mana ku kala tagsanaanayaan. Mid walba waa lagu itlaaqi karaa. Mushtaragii bay isku yara dhow yihiin, laakiin wax yar farqiga u dhexeeya. Maalan waxay ku miithaaliyaan insaan oo kale. Alinsaan marka la yidhaahdo, Zayd iyo Cumar iyo Maxamed iyo Cali insaannimada way u siman yihiin, soo ma? Keli lafdada insaan way u siman yihiin. Mid walbana ka kale si ula ka kale inta uu ka qaadan kara in la eg yuu lafdadan iyo kelimadan ayuu ka qaadan karaa ku leeyahay. Macnaha kulligood waa wada insaan. Marka wuxuu leeyahay wa ima likownihi lafdiga ahaanshihiisa mutawaati'an uu yahay fi lasli, macaanidan waa wada waafaqayaayo way soo wada gelayaan, laakina almuraada, laakiin ujeeddadu, bihi isaga looga jeedaayo, axadu nawcayni, labada nooc midkood waay, aw axadu shay-ayni, ama labada shay midkood baa laga wadaa. Mushtaragii muxuu ahaa? Mushtaraggu wuxuu ahaa kulli way soo wada gelayaan, soo maaha? Kani waxa weeye fil asli way soo wada geli karaan, laakiin halkan ujeeddada laga leeyahay midkood waay, ee kulli looma wada socdo. Ayib, wuxuu ku mithaaliyey ka damaa'iri, sida damiiryaalkaoo kale oo fii qowlihi ku jira uma danaa fatadallaa fakaana qaaba qowsayni aw adnaa. Uma markaa kadib danaa waa soo dhowaaday, fatadallaa waa soo raaracsamay, fa kaana wuxuu ahaaday qaaba qowsayni, laba qaanso qadarkoodoo kale, aw amase adnaa, wax ka sokeeya. Ayib, yaa laga wadaa? Danaa wuu dhowaaday. Yaa dhowaaday? Jibriil. Allahna waa lagu fasiray mufasiriinta salafka qaar waxay leeyihiin uma danaa Allaa soo dhowaaday. Qaarna waxay leeyihin waa say u badan yihiin, uma danaa, Jibriil baa soo dhowaaday. Damiirka la yidhaahdo danaa ku jira, danaa damiir mustatira ku jira, soo maha? Oo ah huwa oo faacil ah, soo maa? Damiirka huwa kelime ahaan markaad gooni u fiiriso, allana waa loo isticmaalaa huwa, soo maa? Jibriilna waa loo isticmaalaa huwa. Waa lafdi labadaba u noqon karo, suurtagal ay tahay isticmaalkii luqadda marka la fiiriyo, laakiin ma dhici karto in labadaba laga wado, midkoodunbaa laga wadaa, soo maa? Lafdigu waa ixtimaali karaa, laakiin maqsuudku ma dhici karto inay labadooduba soo wada galaan, mid un way ujeeddadu. Ayib, sidaas daraaddeed ayaa sida raajixa ay tahay damaa'irtani inay u noqonayso Jibriil, inay u noqonayso, yacni damiir oo yaxtamil rujuucuhu ilaa akthar min daatin, yacni wuxuu ixtimaali karaa oo qaadan karaa inuu hal ka badan u laabto, ya daata ka badan, laba iyo wixii ka badan inuu u noqdaa suuroobi karaysa. Taa waa midda hore, mithaalka hore wey macnaha. Ayib, waxaa la mida maalan, way fara badan yihiin, aayadda Alla yidhi tabaaraka wa tacala: litu'minuu billaahi wa rasuulihi wa tucaziruuhu wa tuwaqiruuhu wa tusabbixuuhu bukratan wa asiila. Damiirkaas mafcuulka ah oo tuwaqiruuh, tucaziruuh wa tuwaqiruuh, yaa laga wadaa? Yuu u laabanayaa? Allahna waa u laaban karaa, nebigana waa u laaban karaa. Waa saddex jumlo, soo maaha? Litu'minuu billaahi wa rasuulihi iska dhaaftaas, wa tucaziruuhu damiirkeeda, wa tuwaqiruuhu damiirkooda, labadaasi allana waa u laaban karaa, nebigana waa u laaban karaan. Wa tusabbixuuhu damiirkeedana meel kale uma laaban karo, soo ma? Laanna tasbiixda yaa iska leh? Allah baa iska leh. Labadan kale laakiin intuba waa ixtimaali karaan, lianna altacziir waaltacziiz oo xoojin iyo ixtiraamid ah, Ilaahay tabaaraka wa tacaalana waa loo isticmaali karaa, waa u laaban karaa, nebigana waa u laaban karaa. Labadoodaba in laga wada loola wada jeedo ma dhici karta? Maya, mid baa loola jeedaa, soo ma? Sidaas daraaddeed mithaalka hore waa damaa'ir noqonaysa oo meeshay u noqonaysa laysku khilaafay, meeshay u noqonaysana luqa ahaan ay suurtagal tahay inay u wada noqon karto, laakiin muraadka iyo maqsuudka shaaricu uusan ahayn inuu labadaba u wada celiyee, mid ka mida saxa, ka kalena maaha, mid unbaa meesha ku jira. Ayib, taas waxaa la yidhaahdaa ya ha waa mutawaatia noociisa hore waay. Mutawaati uu laba nooc ka dhigay, damaa'ir meeshay u laabanayso la isku khilaafay, so ka koobaad maaha. Ayib, markaasuu mithaalka u sameeyey: wa ka lafdi waalfajri walayaalin cashri walayaalin cashrin waalshafci waalwatri iyo wamaa ashbaha dalika, iyo wixii la mid, wixii u eg. Mid wuxuu ka dhigay oo mithaal uga dhigay damaa'irta, wuxuu haddana mithaal uga dhigay wa ka lafdi waalfajri walayaalin cashrin waalshafci waalwatri. Taana waa mithaal labaad waa oo iyadana taasay gelaysaa. Taa waxaa ka dhaxaysa, wuxuu ka wadaa alawsaaf alatii xudifat mawsuufaatuha. Qur-aanka waxaa aada ugu badan sifooyin ciddii lagu sifaynayeyna ay meesha ka go'antay, soo ma? Cidda lagu sifaynayo ma meesha kuma taalo. Mawsuufaadkii sifadan iska lahaa lama sheegin, laakiin sifadii baa la sheegay.
Markaasaa waxaa la isku khilaafaya, mufasiriintu isku khilaafaya sifadan yaa iska leh. Markaasaa waxaa soo baxaya hal wax ka badan, labo iyo ka badan oo sifadan yeelan kara. Shaaricuna maba sheeginba mawsuufkii sifadan iska lahaa ma sheegin. Maalan wuxuu ku mithaaliyey waalfajri, fajarka. Fajarku waa waaga berigiisa soo maaha, laakiin waaga berigiisoo guud miyaa laga wadaa mise waxaa laga wadaa maalin gooni ah waabarkeedaa laga wadaa? Intuu bay dhici kartaa soo maaha. Ma saas daraaddeed baa waxay qaar ku fasireen waalfajri, dhalashada fajarkan ku dhaartay. Fajar oo dhan baa soo galay markaa soo maa. Qolada waxay ku fajireen fajru yowmi Musdalifa, habeenka Musdalifa la fadhiya subaxdeeda fajarkeedaa laga wadaa. Qolana waxay ku fasireen fajru yowmi naxri, maalinta ciidda ah fajarkeeday ku fasireen. Qolana waxay ku fasireen fajru bidaayati sana, sanadka hijrigaa markuu bilaabanayo Muxaram bilowgeeda, qoraxdu markay waageedu markuu baryo yaa laga wadaa fajarkaas. Okay, fajar la garaye, fajarow ma fajar guud baa laga wadaa mise fajar khaasahoo maalmo gooniya ay leeyihiin baa laga wadaa? Intuba way suuroobi kartaa soo maa. Haddii mawsuufka la sheegi lahaa muran ma yimaadeen. Oo mawsuufku muxuu yahay? Haddii la dha maalan yani fajru yowmi naxri haddii la dhihi lahaa, ama fajru Musdalifa haddii la dhihi lahaa, soo maa. Marka lama sheegin sifadani ciddii iska lahayd ee mawsuufkahayd lama sheegin. Maadaan la sheeginna intaba way geli karaan. Waxaa la geliyey intay geli kartay baa nin walba uu meel la aaday. Ayib, marka musama alfajriga u fiirsada meesha uu ka yahay mutaabiqa ka yahay musama alfajrigu wuu wada qaadan karaa, way soo wada geli karaan, soo saas maa asal ahaan sida tii hore oo kale. Waxaa la mida maalan washafci waalwatri, haa, walayaalin cashrin. Layaalin cashrin waa kuwee? Ha, cashri Dilxija miyaa? Cashri Ramadaan miyaa? Cashri Muxaram miyaa? Mawsuufkii lama sheegin. Sidaas daraaddeed buu ninba meeshii ay la qumanaaduu dhihi waxaa laga wadaa cashra Dilxija, mina wuxuu dhihi cashra Ramadaan baa laga wadaa, lianna sifadan ciddii iska lahayd habeenadan lagu yacni wakhtiga lagu sifaynayo lama sheegin. Waxaa la mid ah washafci waalwatri. Shafcigu waa tirada isleeg ee laba u qaybsami kartaa shafci la yidhahda. Watrigana waxaa la yidhahdaa waa tirada kisiga ah ee aan qaybsamin, sida maalan waaxid muxuu yahay? Waaxid waa witri, labana waa shafci, saddex waa witri, afar waa shafci, shan waa witri, lix waa shafci. Marka witr iyo shafci, walwatri washafci maxaa laga wadaa? Mawsuufka sifadan yaa iskale lama sheegin mawsuufkeeda. Sidaas daraaddeed baa qolaba meel ku dhufteenoo waxay yidhaahdeen waxaa laga wadaa shafci salawaat wa witri salawaat. Soo salaaduhu isuguma jiraan ragcadahooda marka la fiiriyo kuwo watri ah iyo kuwo shafci ah. Waxay yidhahdeen marka waxaa laga wadaa washafci, waxaan ku dhaartay salaadaha ragcadahoodu ay siman yihiin oy shafciga yihiin, sida duhurka iyo casarka iyo cishaha, salaada subax. Walwatrina waxaa laga wadaa bay dhaheen maqribka. Soo maaret qola halkaasay mareen. Qolo waxay yidhaahdeen washafci waa khalqiga, walwatrina waa alle. Sababta maxay tahay? Ina allaha witrun yuxibu alwitra. Soo ma makhluuqu waa zawjayn, laakiin alle waa keligii. Qole waxay yidhaahdeen Ashafcu waxaa laga wadaa waa yowmu naxri, waalwatruna waxaa laga wadaa waa yowmu carafa, leanna yowmu carafa soo sagaal maaha, waa watri. Yowmu naxri oo maalinta tobnaadna waa shafci. Okay, intaba kelimada shafci la yidhaahdo iyo watri la yidhaahdo way ku rumoobaya, way u siman yihiin. Layiskhilaaf marka ninba middanay la qumanaatay tanaa laga wadaa buu yidhi, wayna dhici kartaa, laakiin ma suuroobi karto kulli in laga wado, mid baa laga wadaa, soo ma? Ayib, marka waxaa la yidhaahdaa oo qaybtaas qur-aanka aad bay ugu badan tahay, alawsaaf alatii xudifat mawsuufaatuha baa la yidhahdaa. Waxaa la mida maalan waannaasicaati garqan waannaashitaati nashtan, yaa iskale sifada qoloo meel ku dhufteen. Waxaa la mid ah waaddaariyaati darwan ilaa aakhiri aayaadkaasaa la mid ah, waalmursalaati curfan baa la mid ah, soo maarti? Saas daraaddeed qaar dabayl bay ku dhufan, qaar farday ku dhufan, qaarba muxuu ahay daruuray ku dhufan, qaarba meel bay ku dhufanayaan. Sax, sifaadkii waa joogaan, laakiin yaa waa cidda lagu sifaynayo lama sheegi. Marka nin walba wuxuu isleeyahay sifadani mawsuufka oo ugu munaasabsanee yeelan kara wuu ku fasirayaa marka. Ayib, waa nooca labaad. Marka labadaa nooc buu ka dhigay. Labadaa nooc wuxuu isugu geeyey nooca uu ku magacaabay almutawaati fi lasli. Almutawaati fi lasli labuu ka dhigay, damaa'irta akthar min waaxid u noqonaysa, iyo midda labaad oo ah sifaadka mawsuufaadkoodii ayna joogin. Labadaas ayuu ka dhigay marka. Ayib, kadib wuxuu yidhi allah mustacaan. Kadib wuxuu yidhi famithlu haada, kanoo kale, qad yajuusu waxaa bannaan inuu bannaanadaa dhici karto oy suurtagal noqoto an yuraada in loola jeedo bihi isaga kullu lmacaanii, macnayowgii oo dhan, allatii macnayaashaasoo qaalahaa ay dhaheen assalafu, salafku ay dhaheen. Macaanidaasoo dhan in loola jeedo waa suuroobi kartaa ay mufasiriinta salafku ku fasireen. Waqad laa yajuusu inaynan suurtagal ahaynna waa dhici karta daalika arrinkaas, inaysan bannaanaynna waa suuroobi kartaayo macaanidoo dhan in lagu wada fasiro inaynan suuroobi karinna waa dhici kartaa. Adiga waxay ku xidhan tahay muxuu ahaayey macaanidan lagu fasiray lafdiguna wada qaadan karo. Haddii wax kale rajaxo la helana waa la kala rajaxi, haddii kale inta munaasab u noqon karto oo dhan baa la wada gelina, waxaan munaasab u noqon karinna waa laga tuuraa. Saas way macnaha. Qad yajuusu inuu bannaanaadaa dhici karta an yuraada in loola jeedo bihi isaga kullulmacaani, macaanidaasoo dhan, allatii macaanidaasoo qaalaha ay dheheen assalafu ay dheheen. Waqad laa yajuusu inaysan bannaanaaninna waa dhici karta daalika arrinka, oo macaanidoo dhan in meesha la wada geliyay inaynan suurtagal noqoninna waa dhici karta. Falawalu midka hore oo kee ah kullu lmacaani, soo ma? Ayib, falawalu midka hore siduu ku suuroobi karo waa sidee? Ima likowni alaaya, aayaddaa waxay tahay nasalad mid soo degtay maratayni laba goor, fa uriida waxaa loola jeedaa biha iyada haadaa kanaa loola jeedaa taaratan mar, wa haadaa kanaa loola jeedaa taaratan marka kale. Macnaha waxay ku wada qaadan kartaa ixtimaalaad dhowr ah. Ixtimaalka koobaadi waxa weeyaan inay aayaddu laba goor soo degtay oo marna tan loola jeeday marna tan loola jeeday. Wa imaa likowni lafdi, ixtimaalka labaad ee uu ku wada qaadan karo waxa weeye wa imaa likowni lafdi, lafdiga ahaanshihiisa, lafdigii almushtaraki ee la wadaagayey, yajuusu mid ay bannaan tahay an yuraada in loola jeedo bihi lafdiga macnayaahu labadiisa macnood. Ayib, id cilladu waxa weeye qad jawaza waxaa banneeyey daalika arrinka akharu alfuqahaa'i, fuqahada badankood, almaalikiyatu waalshaaficiyatu waalxambaliyatu, wa kaiirun iyo in badan oo min ahli lkalaami, culimmada kalaamka ka mida. Ayib, taana waa mid suuroobi karta waay. Yacni waxaynu nidhi macaanidaa kala gedisan in kulli loola wada jeedana way dhici kartaa, inaan loola wada jeedina waa dhici kartaa.
Markaan idhaahno waa loola wada jeedaa, saddex mid baa loogu wada jeedi karaa. Waa midda koobaad, in aayadu laba goor soo kala degtay, marna kan loola jeeday, marna kan loola jeeda, labada macnoba way wada qaadan markaa, soo maa? Waa midda labaada, in lafdigu mushtarag yahay, lafdiga mushtaragga ana macaanidiisa oo dhan uu maqsuud ku yahay. Waxaa imaanaysa markaa su'aal ah: lafdiga mushtaragga ah macaanidiisoo dhan hal mar ma wada qaadan karaa? Calaa sabiili shumuul, hal mar ma loo wada isticmaali karaa? Waa masale usuuliya, cilmiga usuulka waay. Allafdu almushtarak hal mar ma loola wada jeedi karaa? Alcayn, isha biyaha ah, soo maa? Isha biyaha ah haddaan ku idhahdo maalan laa taqtarib alcayn, isha ha u dhowaanin, ma dhici kartaa inaan ula jeedo hal mar isha biyaha ha u dhowaanin, dadka ishooda ha u dhowaanin, jaajuuska ha u dhowaanin? Ya hal mar inaan ula wada jeedo wada qaadan karta ma dhici kartaa? Wuxuu leeyahay marka, wuxuu leeyahay fuqahada badankood iyo weliba kathiir min ahli lkalaam waxay qabaan lafdiga mushtaragga in macaanidiisa hal mar loo wada isticmaali karo. Sidaa markii la maro way dhici kartaa lafdigan in labadaba loola jeedo. Oo maalan haddaynu tusaalihii dib ugu noqonno, farad min qaswaratin, soo lafdi mushtaraga ma ahayn? Waxaa dhici karta in labada macnoba laga wado, oo min qaswaratin libaax ka carartay, nin tooganayana ka carartay, labadaba inuu saba wada qaadan karto, ismana diideyso. Wahaakada. Ayib, wuxuu yidhi marka waima likowni lafdi, wuxuu macnaha ay labaduba ku wada qaadan karaa macaanidaasi kulligood loogu wada jeedi karaa. Waima likowni lafdi, lafdiga ahaanshihiisa almushtaraki ee la wadaagayey oo macaanidu wadaagaysay, yajuusu inuu bannaan yahay an yuraada in loola jeedo bihi isaga macnayaahu, labadiisa macnoba in loola jeedo. Id qad jawaza, waxaaba banneeyey dalika arrinka akharu alfuqahaa'i way banneeyeen, almaalikiyatu washaaficiyatu walxambaliya wa kaiirun in badanoo min ahli kalaami ka mida. Ayib, ixtimaalka saddexaad waa ka marka wa ima likowni lafdi, ama lafdiga ahaanshihiisa darteed mutawaati'an uu yahay, waa kan soo macnay, soo maaha? Fa yakuunu wuxuu ahaanayaa caaman buu noqonayaa, idaa lam yakun hadduusan ahaanin litakhsiisihi khaas yeelidiisa muujibun wax waajibiya hadduusan u ahaanin. Mutawaati'a soo kan soo sheegnay ma ahayn? Maalan maxaa lagu mithaaliyey? Alfajri oo kale. Alfajri maxaa diidaya in laga wado fajar kasta, maalin kasta fajarkeeda? Maxaa diidaya inay soo gasho fajru Musdalifa iyo fajru yowmi naxri? Ma wax diidaya jira? Maya. Saas weeyaan. Maxaa diidaya washafci waalwatri in laga wado shafciga, in laga wado shafcu salawaat laga wado, in laga wado khalqiga laga wado, watrigana in alla laga wado, salaadaha watriga in laga wado? Wax diidaya ma jiro, soo maa? Sidaas daraaddeed wax khasisaya haddaan la helinoo macaanidan kala rajaxaya oo dhahaya maya kani ma geli karo, daliilka haddaan loo helin waajibiye takhsiiska, macnihii ay mutawaatica ku wada ahaayeen baa lagu wada xambaaraya. Marka iyadana maanic ma leh, soo maa? Ayib, wa ima likowni lafdi, lafdiga ahaanshihiisa mutawaati'an uu yahay mid isku waafaqayaanoo kulli ay munaasib wada yihiin oo wada qaadanayaan, fayakuunu wuxuu ahaanayaa markaa caaman buu noqonayaa, idaa lam yakun hadduusan ahan litakhsiisihi muujibun wax waajibinaya khasisidiisa oo afraadda qaar ka mida lagu khasiso wax waajibinaya hadduusan jirin wey macna. Ayib, fa haada annawcu nawcani idaa saxa haddii uu asaxo fiihi dhexdiisa alqowlaani, labada hadalba, labada tafsiirba hadday asaxaan, kaana wuxuu noqonayaa min asinfi athaani, sinfigii labaad een soo marnay buu ku biiraya, soo ma? Sinfigii labaad unbuu isaguna gelayaa waay. Oo sinfigee ah? Yacni wuxuu gelayaa mushtaragii alfaadiisa loo macnihiisa loo wada isticmaalaya unbuu noqon, waxba kagama gedisnaanaya way macnaha. Ayib, marmarka qaarkood baa yani mawsuufkaas sifaadkiisa, sifaadkaa faraha badane la sheegay intaba munaasib bay u noqon karaa. Marmarna waxaa la helayaa qariino macno kala diidaysa oo meesha ku jirta, soo ma?
Maalan waxaa la yidhi waalcaadiyaati dabxan faalmuuriyaati qadxan. Lama sheegin mawsuufkii, lama sheegin, wasfi baa la sheegay, soo ma? Ayib, caadiyaadkani maxay tahay? Hadduu mid yidhaahda alcaadiyaati waxaa laga wadaa geela, ya midna uu yidhahdo alcaadiyaati waxaa laga wadaa fardaha, fardaha ordaya. Qariinaa taalla ku tusaysa in uusan geelu meesha ku jirin, farda in laga wado. Aaway qariinadaas? Dabxan. Haa, kow, dabxiga waa kelimo loo isticmaalo fardaha. Macnaha labaadi waxay wey falmuuriyaati qadxan, yaani qadxigu waa madagta, waa markay qoobka ku dhuftaan ama qori ku dhuftaan ama dhagaxa ku dhuftaan ayaa waxaa ka kacaya dabbaa ka kacaya. Geeluna taa ma sameeya, laakiin waxaa sameeya fardaha sameeya, fardaha iyo baqlaha iyo yaa sameeya. Sidaas daraaddeed waa laga yaabaa yaani afraadan la sheegay oo tafsiirka la mariyey qaar ka mida in laga helo aayadda lafteeda qariino diidaysa oo kala rajaxaysa in la helo laga yaabo, oo khasisayso, ku khasisaysa mid ka mida ama qaar ka mida ku khasisaysa. In daliil ka baxsan la helaa dhici karayso, xadiid oo kale la helo, yacni nebigu ku fasiraya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka haddaan la helin mukhasis, haddaan la helin, in cumuumka loo daayo kulli la wadageliyo wax dhibaato ma leh. Saas macnaha oo sidaas macnaha ku wada qaataan. Fahada annawcu idaa saxa fiihi alqowlaan kana min asinfi athaani. Ayib, wuxuu yidhi wa min alaqwaali, aqwaasha waxaa ka mid a almawjuudati ee joogta canhum xaggooda, mufasiriinta salafka xaggooda ka joogta oo laga soo guuriya waxaa ka mid a oo wayajcaluha haddana uu ka yeelayaan bacdunnaasi dadka qaarkood ikhtilaafan, iskhilaaf ay ka dhigayaan. Waxaa ka mid a aqwaashaas an yucabiruu inay cabiraan can ilmacaani, macaanida xaggeeda inay ku cabiraan bialfaadin, ereyooyin iyo weedhooyin mutaqaaribatin oo isku dhow, isku macno dhow, laa mutaraadifatin, aan isku mid ka ahayn xagga macnaha. Fii farqun bayna altaraaduf wa bayna altaqaarub. Taraadufka waxaa la yidhaahdaa 100% waa isku macno, waxba islama dheera, hada huwa taraaduf. Taqaarubkana maxaa la yidhahdaa? Way isku macno dhow yihiin laakiin waxbay ku kala duwan yihiin. Ayib, sidaas waxau yidhi alfaad mutaqaarib ah bay tafsiirka aayadda u isticmaalayaan, laakiin aan mutaraadif ahaynoo 100% aan ku macno ahayn lafdiga la fasirayo, laakiin ku dhow. Maxaa yeelay fa ina ataraadufa, inay isku mid noqdaan fi luqati, luqada dhexdeeda inay kelimaadku isku mid xagga macnaha ka noqdaanoo waxba ayna ku kala gedisnaanin, qaliilun fi luqati, luqada dhexdeeda qaliilun waa ku yaryahay. Wuxuu leeyahy luqadda carabiga laba kelimo oo mutaraadif ah oo aan waxba isla dheerayn waxna ku kala duwanayn luqadda carabiga waa ku yartahay buuri. Ya wa ama fii alfaadi alqur'aani, qur'aanka alfaadiisa iyo ereyooyinkiisa, fa imaa naadirun inuu yahay taraadufku mid naadir oo yar, wa imaa macduumun iyo inuu yahay midaan jirinba oon suurtagalba ahayn. Labadaa mid waay. Bimacnaa luqadda carabiga qur-aanka marka way ka guda weyn tahay, soo ma? Luqadda carabiga wuxuu yidhi mutaraadif waa laga helaa kelimaad mutaraadifa, laakiin way yar yihiin. Qur-aanka kariimka ma laga helaa alfaadiisa mutaraadif? Wuxuu yidhi ama waa naadir ama waaba macduum oo ma jiraba. Ma fahanteen? Ayib, wa ama fii alfaadi alqur'aani, qur-aanka alfaadiisa dhexdooda, fa imaa naadirun inuu yahay mutaraadifkii mid yar, wa imaa macduumun inuu yahay mid aan jirinba. Labadaa mid waay. Wa qalla waxaa yar buu yidhi an yucabbara in laga cabiro can lafdin waaxidin, lafdi mid ah, bilafdin waaxidin, lafdi kaloo mid ah in laga cabiro, kaasoo yu-addii gudanaya jamiica macnaahu, macnihiisoo dhan wada gudanaya. Ya Wuxuu leeyahay way yar tahay. Waa taraadufkii, macnaha taraadufkii buu fasiraya. Taraadufka maxaa la yidhahdaa? Taraadufka saas weeyo, waa lafdi in lafdi kale lagu cabiro, lagu bedelo, lafdigaasna kii hore macnihiisii oo dhan uu wada gudanayo oo isaga mid yihiin dhinac walba, waxba ayna isla dheereen, waxna kula kala gedisnayn, ku kala gedisnayn. Way yar tahay buuhi. Waqalla waxaa yar an yucabara can lafdin, waa taraadufkii, an yucabara in la cabiro can lafdin waaxidin, hal lafdi, bilafdin waaxidin, lafdi kale oo mida in lagu cabiro ayaa yar, kaas dambe oo yu-addii gudanaya jamiica macnaahu, ka hore macnihiisao dhan wada gudanaya, ma yara buuri. Muxuu yidhi? Yani way yartaho, ma badna. Bal iskaba dhaafe, yakuunu wuxuu ahaanayaa fiihi dhexdiisa taqriibun soo dhoweyn limacnaahu, macnihiisii la soo dhoweynayo. Lafdigan soo ma jeedi, kii kale booskiisa la isticmaalayo ee lagu fasirayo, kaa hore unba macnihiisa soo dhowaynayaa mooyaane, macnihiisii oo exactly oo bidabti ah sidiisiiya ma keenayo, laakiin macnihiisiibuu soo dhoweynaya. Saas daraaddeed waxaa la yidhahdaa buu leeyahay macnaha mutaqaaribka waay, waa tafsiir mutaqaariba, kelimaad mutaqaariba laysku fasirayaa, laakiin kelimo muraadif u ah kelimadii qur-aanka ahayd inuu mufasirku ku fasiraayo wuxuu leeyahay ma badno. Bal yakuunu wuxuu ahaanayaa fiihi dhexdiisa taqriibun soo dhoweyn limacnaahu, macnihiisa la soo dhoweeyey. Wa haada kani min asbaabi icjaazi alqur'aani, qur'aanka icjaaskiisa asbaabtiisa ka mid tahay. Ya soo hadal alle maaha, hadal alle in hadal bashar ama hadal makhluuq oo sidiisoo kale macnaha uu xambaarsan yahay mid la mida oon waxba kaga gedisna xambaarsan kara ma suuroobi karto. Taana waxay tilmaamaysaa qur'aanku inuu xagga alle ka yimid, soo maa? Hadduusan xagga alle ka imaanin isagoo kale keena soo lama dheh. Suura min milihi baa layidhi, suurad isagoo kale a keena, soo maa? Keeni waay. Marka xataa kelimaadka uu isticmaalay qur'aanku kelimaad lagu fasirayo oo 100% ku macno ah la keeni waa buu leeyahay Ibnu Taymiya. Taana waxay kutusaysaa inuu qur-aanku yahay mucjiz, mid khalqiga caajis geliyey oo isagoo kale ayna la imaan karin inuu yahay bay kutusi. Faidaa qaala, mihaal buu marka u keenaya. Faidaa goortii qaala uu yidhahdo alqaa'ilu, midka hadlaya, mid mufasiroo hadlay baa hadlo yaa wuxuu yidhi yowma tamuuru asamaa'u mawran, aayaddaasuu fasiraya. Markaasaa wuxuu yidhi ina almawra huwa isagu alxarakatu weeye, waa dhaqdhaqaaq. Yowma maalinka tamuuru ay dhaqdhaqaaqayso assamaa'u samadii mawran dhaqdhaqaaqid, saasuu ku fasiray. Oo wuxuu yidhi ina almawra huwa alxarakatu, waa dhaqaaqa. Sidaas hadduu marka yidhahdo mufasirkii, wuxuu imaamku yidhi kaana wuxuu ahaaday kaasi taqriiban soo dhoweyn un waayo. Ya almawru in alxaraka lagu fasiro macnihii unbaa laguu soo dhoweynaya, laakiin almawru waalxaraka 100% isku macno maaha, way kala duwan yihin. Kelimadaa tafsiirkeedii kelimatulmawr macnaheedii oo dhan ma mateli karto mana cabiri karto kelimatulxaraka. See waay? Wuxuu yidhi idilmawru, mawrku waxa weeyaan waa xarakatun, waa dhaqaaq, khafiifatun oo fudud, sariicatun oo haddana deg dega. Kelimatulmawr horta dhaqaaq way tahay, laakiin waa dhaqaaq khaasa oo dhaqaaqa waxay la dheer tahay kelimatulmawr. Horta waa dhaqaaq khafiif oon cuslayn. Marka labaad wey waa dhaqaaq deg deg ah oo aan ahayn aan daahaynin, soo ma garan? Marka ninka ku fasiray almawru alxaraka, macnihii mawr soo gelaya qaar ka mida unbuu kuu sheegay oo ah alxaraka, laakiin macnihii 100% miyuu keenay? Kelimatulmawr macaanideedii qaar buusan keenin oo alxaraka kelimada xaraka ay matali kari weyday, soo maa? Oo ah alkhifa waasurca oo kelimatulmawr ku jiray alxaraka kuma jirto, soo maarit? Sidaas daraaddeed waa tafsiir taqriibi ah ee ma aha taraaduf, ma aha mithaal wey, soo maha? Wakadalika waxaa la mida idaa goortii qaala uu yidhaahdo alwaxyu, waxyigu aliclaamu waa ogeysiin. Haa.
Aw amase qiila la yidhaahdo awxaynaa ilayka, awxaynaa ilayka ay anzalnaa waan soo dejinnay, ilayka adiga xaggaagaan kuugu soo dejinnay, saa haddii lagu fasiro. Ow amase qiila la yidhaahdo waqadaynaa ilaa banii israa'iila, qadaynaa waxaan ogeysiinay, ilaa banii israa'iila reer bani israiil xaggooda waxaan ogeysiinoon gaadhsiinay, ay aclamnaa waan ogeysiinay haddii saa lagu fasiro. Wa amhaalu daalika iyo wixii kuwaa la mida, fa haadaa kani kulluhu dhammaantii taqriibun weeye soo dhoweyn, laa taxqiiqun xaqiijin maaha. Macnihii oo siduu ahaa lagu xaqiijiyey ma aha, laakiin waa soo dhoweyn, taqriib laa taxqiiq. Sababtu maxay tahay? Wuu ku laabanay marka ninkii yidhi alwaxyu aliclaamuu yidhi, wuxuu yidhi sax, fa ina alwaxya waxyigu huwa isagu iclaamun waa ogeysiin, sariicun oo haddana deg deg ah, khafiyun oo haddana qarsoon. Soo maaret awxaynaa ilayka nabiga marka loo waxyoonayo sal alla alay wasalam, saxaabadu ridwaanullaahi calayhim waxyiga inuu waxyi ku socdo way dareemi jireen mararka qaarkood, laakiin waxa ku socdana ma arkaan, waa qarsoon yahay, cidda wax u sheegaysana sida qaalibkaa ma arkaan. Marka waxyi waa iclaam deg deg wax loogu sheegayo, lagu ogeysiinayo, haddana qarsoodii la socdo. Waa ninkii marka mufasiriinta ka mida yidhi awxaynaa ay aclamnaa yidhi, soo ma, oo iclaam ku fasiray, macnihin buu soo dhoweeyey, laakiin alwaxyu macnihiisii dhabta ahaayee xaqiiqadaa muusan keenin. Waa taqriib laa taxqiiq. Ma la fahmi? Ayib, waalqadaa'u ilayhim, waqadaynaa ilaa bani israa'iila waay. Alqadaa'u ilayhim akhasu waa ka khaasan yahay min aliclaami, iclaamka waa ka khaasan yahay. Waqadaynaa ilaa bani israa'iila ay aclamnaa bani israa'iila, soomayna ku fasir. Wuxuu leeyahay marka alqadaa'u ilayhim oo iclaam lagu fasiray, iclaamka iyo alqadaa ilayhim waa kala macno khaasan yihiin. Waalqadaa'u ilayhim akhasu waa ka khaasan yahay min aliclaami ogeysiinta, maxaa yeelay fa ina fiihi alqadaaga waxaa dhexdiisa ku jira inzaalan soo dejin ilayhim iyaga xaggooda loo soo dejiyey, wa iixaa'an iyo u waxyood ilayhim iyaga loo waxyooday. Wa qadaynaa ilaa banii israa'iila waxay noqonaysaa marka ogeysiis soo dejin la socoto iyo waxyood loo waxyooday. Intaaba lafdiga aclamnaa ma cabirine, macnihii qaar ka miduu soo dhoweeyey. Ma fahanteen? Sidaas daraaddeed kelimaadka ay ku fasirayaan kelimada qur'aaniga ah mutaraadif kuma aha, laakiin waa kelimaat muqaariba likelimaati alqur'aani alkariim. Ayib, waalcarabu carabtu tudamminu waxay dhex gelisaa alficla, ficilka waxay dhex gelisaa macna alficli, ficil kale macnihii bay dhex gelisaa. Wa tucaddiihi markaasay tilaabisaa tacdiyatahu tilaabintiisoo kaley tilaabisaa. Ayib, mas'alo kaluu meeshan ka hadlayo cilmiga balaaqada lagu barto, waana masalada la yidhahda altadmiin la yidhahdo. Altadmiin, tadmiinka waxaa la yidhaahdaa ficil macno uu lahaa ayaa ficil kale la dhansiinayaa. Xuruuftan meeshan taalla ee ficilkan ah macnihii aad ku aqoon jirtay macno aan ahayn baa markan loo isticmaalaya. Macno kale yaa la dhansiiyey. Macnaha kale marka la dhansiiyey, macnahan la siinayana ficil kalea lagu yaqaanay. Ficilkaa kale ee macnahan lahaan jiray xuruuftii uu ku gudbi jiray ayaa lagu gudbinaya. Ama hadduu mafcuulkiisa toos u qaadan jiray, kana mafcuulkiisa toos buu u qaadanaya, lianna macnihii xagga ayaa halkan la soo geliyey, xuruuftii unbaa ka maqanaya, laakiin macnihii baa meeshan ku jira. Tadmiin baa la yidhahda. Ayib, miaal buu keen, mithaaladaad ku fahmi doontaan. Waalcarabu carabtu tudaminu way dhex gelisaa alficla ficilka Macna alficli, ficil kale macnihii bay dhex gelisaa. Ficil kale macno uu lahaa ayaa ficil kale la dhex gelinayaa oo loo isticmaalaya. Haddii macnihii kan la soo dhexgeliyey, kan macnihiisii macno aan ahayn la dhexgeliyey, wa tucaddiihi marka way gudbinaysaa tacdiyatahu, ficilkaa macnaha asal ahaan u lahaa gudbidda uu gudbo oo kale iyo gudbinta la gudbiyo oo kale gudbinaysaa. Soo ma? Ayib, kaba soo qaad mithaal baan bixinayna intayna mithilada gaadhin. Kelimatu daraba maxaa loo yaqaanaa? Garaac. Ayib, daraba markay garaacis tahay imise mafcuul bay qaadataa? Hal mafcuul bay qaadataa, soo ma? Daraba camrun zaydan. Kelimada daraba baa waxaan u isticmaali rabaa bimacnaa jacala. Yah, macnihii ay kelimada jacalo lahaan jirtay ayaan kelimada daraba siinaya, dhex gelinaya. Kelimadii daraba markaan macno jacalo oo kale ka dhigo, imise mafcuul bay qaadanaya? Laba mafcuul bay qaadanaya. Ma fahanteen markaa? Wa tucaddiihi tacdiyatahu way marka. Markan halkii mafcuulay qaadan jirtay way ka gudbiyoo labay qaadan, lianna macnaha meesha soo galay baa laba mafcuul wata. Haddii macnahan meesha soo galay hal uu xarfujar ku gudbi jiray, xarfujarkii baa loo isticmaalaya oo lagu gudbinaya. Kan macnaha laga soo wareejiyey xarfujarkuu ku gudbi jiray lagu gudbin maaye, macnahani meeshuu soo galay xarfujarkiisii buu wataa. Ma fahanteen? Hadduu mafcuul u gudbi jiray mafcuulkiibuu u gudbi, hadduu laba mafcuul u gudbi jiray labada mafcuul buu u gudbi. Ficilka lafdigiisa markaad fiiriso waa ficil qaasir ah, mafcuul ma qaato. Ya macnaha markaad fiiriso la geliyeyna waa mutacadi buu noqonaya. Markaasaa waxaad leedahay sheekh daraba see bay laba mafcuul ku qaadatay? Ya liannaha asbaxat mudammana bimacnaa jacala. Ma fahanteen? Waa cilmi aada u qiimo badan, cilmiga balaaqada lagu bartaa macnaha tadmiinka. Wa min hunaa halkaasaa marka khalita waxaa gafay oo qaldamay man jacala ruuxii yeelay bacda alxuruufi xuruufta qaarkeed taquumu inay istaagto maqaama bacdin qaarka kale booskooda inay istaagto. Xuruufta jarka waxay leedahay boosas bay leedahay, soo maa? Xaraf kasta boos buu leeyahay. Haddaad booskiisa ka qaatood xaraf kale soo geliso waa qalad. Qolyaha marka waxay arkeen xuruuftii jarka xarfu jar oo ficil uusan raaci jirin raacsan. Markaasaa waxay yidhaahdeen xarafkan jar, xuruufta jarku way kala beddel noqotaayo kii maqnaa buu kani beddel ka yahay. Way gafeen buu leeyay kuwaas. Waqad khalita waxaa gafay man jacala ruuxii yeelay bacda alxuruufi xuruufta qaarkeed taquumu inay istaagto maqaama bacdin qaarka kale booskooda inay gasho, qoladaasi waa qaldameen buu yidhi. Kamaa yaquuluuna siday u dhahaan oo kale fii qowlihi tacaala laqad dalamaka bisu'aali nacjatika ilaa nicaajihi. Waxay yidhaahdaan ay maca nicaajihi. Laqad dalamaka wuu ku dulmiyey bisu'aali nacjatika sabeentaada uu ku weydiistay ilaa nicaajihi maca nicaajihi sabeenihiisa lala qabo, kuwiisii isagoo ku darsanaya taada inuu ku weydiisto waa ku dulmiyey, arrinkaa wuu kugu dulmiyey. Marka ilaada baa waxay yidhaahdeen waxay beddel ka too booskeedii gashay maca, soo ma garan maca, saas daraaddeed ey maca nicaajihi. Wa qowlihi tacaala man ansaarii ila allah, man ansaarii yaa ii hiilinaya ila allaahi ay maca allaahi ilaahay la jirankiisa. Marka maca ayaa ilaa baa ka bedel noqotay leeyahay, wa naxwa dalika iyo wixii la mida. Marka kelima xuruuftaa ay leeyihiin iyo kelimaadkaasi booskii bay kala beddesheen. Wuxuu leeyahay sax ma ahee, wataxqiiqu sida xaqiiqadii wax weeye la xaqiijiyey waxa weeye Maa qaalahu waxa ay dhaheen nuxaatu lbasra, Basra nuxaadeeda, culimmadii naxwadee Basra siday dhaheen baa saxa oo min atadmiini ah. Ma garatay? In kelimadan mid kale macnaheed la dhex geliyo, isticmaalkii taa la isticmaali jirayna loo isticmaalo. Ayib, fa su'aalu nacjatin, marka su'aalu nacjatin, nacjo su'aasheedu, yatadammanu wuxuu kulansaday jamcahaa kulminteeda, wa dammahaa iyo dumiddeeda, ilaa nicaajihi uu u dumay. Laqad dalamaka waa ku dulmiyey, bisu'aali nacjatika, kelimatu su'aal ayaa waxaa la dhex geliyey oo la tadmiiniyey macna aljamci waaldammi, soo maa? Markii macna dammi waljamci su'aasha kelimatu su'aal la dhex geliyey oo loo isticmaalay ayaa marka addammu waaljamcu ilaa buu marka ku gudbaa xarafkani. Marka xaraf bedel kama ahee, ficilka macnihiisii macno aan ahayn la dhex geliyey, macnaha meesha soo galay baana qaadanaya ilaadan meesha ku jirta ee xarafkii kale beddelka ma aha. Ayib, wa dammihaa ilaa nicaajihi. Wakadalika waxaa la mida qowluhu tacaala: wain kaaduu layaftinuunaka can aladii awxaynaa ilayka. Wain kaaduu waxay sigeen, layaftinuunaka inay kaa fitneeyaan, can iladii kii xaggii awxaynaa ilayka aan kuu waxyoonnay. Dummina waxaa la dhex geliyey macnaa yusiiquunaka wayasuduunaka. Layaftinuunaka, yaftinuunaka, can in laga dambaysiiyo. Haddii fitnaynta keliya macnaheeda ay xambaarsanaan lahayd fitnayn, can in laga dambaysiiyo mayna qaadateen. Laakiin kelimada layaftinuunaka ayaa waxaa macnahaan la dhex geliyey waxay kaa leexinayaan, ya waxay kaa duwayaan, waxay kaa hor istaagayaan hee can aladii awxaynaa ilayka. Marka kelimata sadda baa can ku gudubta. Soo qur-aanku ma isticmaalin saas weeyaan. Zayqa sidoo kale iyadana can baa lagu gudbay. Marka in canta meeshan la isticmaalo can iladii awxaynaa ilayka waxaa keenay layaftinuunaka waxaa loo isticmaalay bimacna azayqi waasaddi baa loo isticmaalay. Macnihaa isaga ana xarafku isticmaalay uu ku gudba waa can ee ma jir, ma aha cantan meesha taallaayi inay xaraf kale bedel ka tahay ma aha. Ayib, wakadalika waxaa la mida qowluhu odhahdiisa uu yidhi: wanasarnaahu waan u hiilinnay, min alqowmi baan uga hiilinnay, aladiina kuwaasoo kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkanaga. Dummina waxaa la dhex geliyey buu idhi macnaa najaynaahu wa khallasnaahu. Kelimada hadda waxaa loo isticmaalayaa marka la leeyahay wanasarnaahu, bimacnaa waxay ka dhigan tahay oo macnuhu uu yahay najaynaahu waan badbaadinay, wa khallasnaahu waan ka samata bixinnay. Maxaa laga samata bixiyey? Can aladii awxaynaa ilayk. Can baa marka la isticmaali, lianna kelimada macnaha la dhex geliyay hadda loo isticmaalayo ayaa canta qaadanaya. Ayib, wakadalika waxaa la mida qowluhu odhahdiisaa la mida yashrabu biha cibaadullah. Yashrabu waxaa cabbaya, bihaa isha waxaa cabbaya cibaadullahi ilaahay addoommadiisa. Ya kelimatu shariba maxay qaadatay? Maya, xarfu jarkay ku gudubta maxay tahay? Sharibtu min, sharibtu minhu. Halkanna maxaa la yidhi? Biha. Ayib, waxa uu diidaya waxa la yidhahdo ba'dani waxay beddel ka tahay min bay beddel ka tahay. Wuxuu rabaa inuu yidhaahdo adeer wax la kala beddelay ma jire. Yashrabu biha ay yarwaa biha. Kelimatu shariba baa waxaa loo isticmaalayaa way ka dhergeenoo way ka cokanaadeen. Sharibadu soo cabitaan maaha. Dummina waxaa la dhex geliyey buu yidhi yurwaa biha. Ha, yarwi mise yurwaa buu idin xarakey? Ha, yurwaa waa laga cokonaado, waa laga dhergay biha iyada.
Rawiyi baa waxaa laga keenay bimacnaa marka biyaha laga dhergo, caanaha iyo cabitaanka marka laga dhergo looma isticmaalo shabictu lama dhaho, ya waxaa la yidhaahdaa kelimadana loo isticmaala. Marka macnihii yani macnaha kelimadaa marka la dhex geliyey bay sidaa ku noqotay. Wa nadaa'iruhu kuwa la midka ana kaiiratun waa fara badanta, aayaadka saasana way fara badan yihiinoo tadmiinku ku yimid. Sidaas daraaddeed tadmiinkaasina asagana wuxuu keenayaa inay mufasiriintu taqriiban macnaha tafsiirkiisa inay isku khilaafaan, oo qaar badan tadmiinka meesha ku jira inay iltifaadi waayaan baa dhici karta, qaarna tadmiinku u soo baxo, qaarna ay tadmiinkii ayna fiirinine xuruuf baa la kala bedelay inay yidhaahdaan. Waxyaalaha iyadana jira ayay ka mid tahay. Marka taraadufku ma jiro buu doonayaa inuu ku yidhaahdo. Waman qaala, tiibuu weli ku wada, tii taraadufku weli ku wada. Waman qaala ciddii tidhi laa rayba laa shaka, laa rayba fiiha soo maahayn, laa shaka fiiha ninkii ku fasiray, fa haada kani taqriibun way soo dhoweyn waay. Wa ilaa faraybu fiihi dhexdiisa waxaa ku sugan idiraabun isbaraambar wa xarakatun iyo dhaqdhaqaaq. Haa, yacni raybku shaki uu la socdo deganaansho la'aan waayo, shaki uu ruuxu isbaraambarayo oo uusan xasiloonayn oo qalbigiisa uu ku jiro wareer ku jiro ayaa la yidhahdaa raybka, soo ma? Kamaa qaala siduu yidhi nebigu sal lla lay wasalam, dac ka tag maa yuriibuka waxa ku shaki gelinaya, ilaa maa laa yuriibuka waxaan ku shaki gelinayninna aad. Dac maa yuriibuka waxa ku qasaya ee aad isbaraambarayso ee qalbigaaga ku noqnoqonayada ku degi la'dahay ka tag, ilaa maa yuriibuka waxaad ku xasilaysa aad, sooma hayn? Ha, saas waay. Marka raybku shaki wuu ka macno duwan yahay. Ninkii marka yidhi laa rayba laa shaka, macnaha unbuu soo dhoweeye, kelimo 100% la mida ma keenin waay ku macna. Wa fi lxadiidi waxaa ku yimid annahu mara inuu soo maray nebigu sal lla alay wasalam bidabyin, ha bidabyin garanuug xaaqifin, ha nasanaysa intaan waa xaqiijin doonaa. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi nebigu sal lla alay wasalam, laa yuriibuhu ma kiciyo, laa yuriibuhu dabyigaasi ma kiciyo, yuusan kicinin, yuusan dhaqaajinin, yuusan qasin axadun cidina. Ayib, marka u fiirso, laa yuriibuhu shaki keliya ma ahee, waa dhaqaajin yaa dheeraad la'ah, soo ma aragti? Ayib, fakamaa ana alyaqiina yaqiinta dummina loo dhexgeliyey assukuuna xasilooni waatuma'niinata, faaraybu diduhu waa lidkiioo dummina isagana waxaa la dhexgeliyey alidiraabu waalxaraka. Markaad tidhaahdo alyaqiin, ya raybka iyo yaqiintu waa laba kelimo cagsiisu ah, soo maa? Marka markaad alyaqiin dhahdo xasilooni baa la socota, soo maa? Kadalika raybka cagsi u ana xaraka iyo idiraab buu wataa, oo shaki keliya ma ahee idiraab iyo xarakatulqalbi baa la socota macnaha. Ayib, wa lafdu shaki wain qiila haba la yidhaahdo inahu isagu yastalzimu wuu laasimsanayaa haada almacnaa, macnaha wuu laasimsanaya oo macnahee ah alxaraka waalidiraab buu laasimsanayaa haba la yidhaahdee, laakina lafdahu lafdigiisu laa yadullu kuma tusiyo caleyhi korkiisa. Soo maynaan soo marin dilaalatu lmutaabaqa iyo dalaalatu tadamun iyo dalaalatu luzuum, soo maynaan soo marin? Marka xataa haddii la yidhaahdo buu yidhi lafdu shaki wuu laasimsanayaa, ya xaraka iyo idiraabka wuu laasimsanayaa, xataa haddii lagu doodo waxaa aan ka hadlaynahay waxa weeyaan laasimsi ma ahee lafdigu kuma tusayo waa leanna soomaynaa dhihin luzuumku dilaalatu lafdi ma aha, soo ma? Dilaalatu lafdi maaha, waa wax ka baxsan. Dilaalatu lafdiga waxaa gala dalaalatu lmutaabaqa iyo dilaalatu tadamun, labaduba dilaalatu lafdi bay galaan, laakiin dilaalatu liltizaam way ka baxsan tahay dilaalada lafdiga. Waa kaan soo sheegnayo aan idiin soo mithaaliyey marka la yidhaahdo muxuu ahaayey Guri marka la yidhahdo ama dhismo la dhaho, soo maynaa kusoo miaalin, dhismaha muxuu ku tusayaa? Wuxuu ku tusayaa dalaalat lmutaabaqa. Marka la yidhaahdo albeyt, waxaa soo gelaya derbigii, sanqaafkii, aasaaskii, soo gulli ma soo gelayaan? Macnaha markuu kuwa tusaya waa mutaabaqaan nidhi. Guri markuu derbiga keliya ku tusayana ya tadamun baan nidhi. Labadaba lafdiga beyt waa laga qaataa, wuuna ku tusi. Laakiin gurigan markaad aragtoo dhisan baa waxaad ka fahantoo markaaba maskaxdaadu keentay in gurigan uu dhisay nin fuundi ah, waa laazim inuu fuundi dhisay. Ayib, ma kelimatu beyt baad ka fahantay fuundiga, mise guriga unbaa uun ka laasimayaa inuu cid dhistay jiro? Guriga unbay ka laazimi, soo maa? Sidaas daraaddeed fahno wuxuu ku leeyahay, wain qiila haba la yidhaahdo innahu lafdigaasi shakigii yastalzimu wuxuu laasimsanayaa hada almacnaa, oo idraabkiiyo shakiga, idraabkiiyo xarakada waaba laasimsanayaa, waaba keensanaya haba la yidhaahdee, laakina lafdahu waxaanu ku doodayna waxa weye lafdigiisu laa yadullu kuma tusayo calayhi, xaraka iyo idiraab midna kuma tusayo. Aan intaa ku keena. Hada wabillahi towfiiq, sali allahuma wslam wbaarak calaa nabiyina Moxamed wala alihi wasaxbi waslem.